Iga tiro iyo in la igu tiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga hadalkaa kusoo koobo. Aniga niyow nidaam oo ka duwan nidaamyada oo TikTok hadda ku shaqeeya. Waa hor waa laga yaabaa inaan xoogaa wax dhidhiqaysan jiray, laakiin hadda si musaalixa ani ma rabo intaan Mukhtaar kula joogo qof intuu yimaado isku sawira iyo waxaas ma rabo. Ani waxaan rabaa
Cid isku kaa sawiri karta male, Daahir, qolkayga.
Hebel soo qabay iyo hebel soo qabay iyo dad xoogaa waxaa jira jecel in aniga la hadlaan, anna aan diido.
Cidna ma soo qabanayo, Daahir, cidna ma soo qabanayo. Soco, Hadal.
Okay, waay. Aniga niyow Yuusufow, nin fiican aan ku arko goba saasa oo hadlaysa, ma fahamti? Qofba si wax qof ku arkaa ilaa la gaaray in la yidhahdo Mariixaana u hiline. Laakiin aniga fikirka u dhexeeya gabar iyo wiil, maamo kaa dacwootay, adiga uma arka Mariixaan iyo Hawiye iyo Gaaljecel uma arko. Waxaan u arkaa qof la eedeeyey oo mudan in lagu tiro ama laga tiro wix lagu eedeeyey. Aniga haddaa tala iga yeelanaysa waaye aragnimadii social media, waxaan qabaa kiiskaaga meel fiican u maraa, yaan laga qabiilayn, yaan lagaa dhigin qof daalim ah ilaa Ilaa arrintaas ay dhammaato.
Warkaas waa sugan yahay.
Dadka meelahan ka ooyo iyo waxa buubuuqay uma baahnid. Waxaa u baahan tahay si cadaalada in waxaa ku socdaan. Qiira jabaan lama rabo. Adigoo aan laga yaabo inaan dembi lahayn in dembi lagu yeelo lama rabo. Ha noqonin qof labalabeeya. Qofka dacwad kuu qaba sidii ku socane, haddii dowladdu kuu wacdo sideeda ugu tege, haddii diina la qaadaayo sidii u diyaargaroobe. Waxaa muhiim ku ah 30,000 hor, 30,000 oo qof hortooda ayaa lagugu dhahay waxbaad samaysay ood igu samaysay.
Sax.
Waa in 100,000 oo qof hortooda ay warkaada ku caddaado waay.
Diyaaraan u ahay.
Ha, waxaan Sheeka caruureed waay.
Horena waan kuu dhahay.
Haddaad Ku taallaa, we don't care.
Haddana waan ku leeyahay.
Haddaad wax kale adiga ku taallaa, ragaa u taa, waxaas anagu kuma haysano.
Daahir, hal midaan ku leeyahay.
Ha.
Waxaan Mareexaan iyo qabiilqabiilkan iyo sheekadan ka bax. Wiilkan waa walaalkeen, waa nin Soomaaliyeed, gabadhanna waa gabar Soomaaliyeed, walaalkeed, walaasheena. Qolkaaga arrintaasaa ugu furtay walaalkay, kiiska ugu dhammee uguna wad.
Ani mana kaa eexanayo, ogow, ani mana kaa eexanayo, sababtoo ah waa bad credit in intaasoo kun hortooda lagu yidhahdo ninkaas wax igu sameeyey, warkiina uusan meel fuulin. Wax adiga kuu fiican ma Ha, marka dadka qiira jabaanka igu reera tahay, fiiri, dadkan dhiiqay dadka geliyaan reernimo waxba ma qatarto.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waxaa wax tara qofku inuu isaga isbaraxo.
Sax wey.
Yaqaanaad tahay dantaada iyo mustaqbalkaaga.
Aniga muhiimadda aan leeyahay waxa ay tahay waa laba mid oo keliya bes, two way waay.
Ha. In lagu
Inay daaragtii sharafteydii u dhimato iyo in ay sharafteydii ii noolaato, labadaas mid waa.
Ha. Marka yaana lagaa leexin, wadda saxa ku socotaa, wadadaas yaa la isku dayin in lagu fashiliyo.
Waa
Yusuf ii kaadi.
Waa mahadsan tahay.
Yusuf ii kaadi. Daahirow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Daahirow, 30,000 baa daawanaysay xalay wiilka marka la fadeexeeyey oo dacwada lagula yimid. Haddana waxaan u baahannahay qolkaagii inaa inta ballantaan waan imaanaynaa aniga asagaba.
Waxaan rabaa codadka aa haysiin oo jiif caaqilka ka duubteen iyo inaa ii keento.
Waa ku haya, anaa ku haya.
Aniga hadda maamada ilaa xala ma haya, ma fahamti?
Sax.
Waxaan rabaa arrintu inaysan noqon inta qof wax lagu eedeeyo in la kala dhuunto, ma rabo. Waxaan rabaa haddii wax la eedeeyo.
Waa Mukhtarow. Daahir, taleefanka horta dadka ma soo qaban taqaanid miya? Maanta dhan dadka hoos baan kuu taagannahay, fiiri.
Waa kaa way magacaaga.
Daahir, 18 su'aalood baa loo qabaa, ma garat?
Fiiri, Alcadaala.
Ii kaadi.
Alcadaala, horta mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Fiiri walaalle.
Ah.
Daahir, wixii loo qabo arrintan wiilku ku jiraa hadda, waxba meeshaan ku furin. Qolkiisaan tegaynaa. Alcadaala, anaa i raacaysaa adeer, mi maqlaysaa? Qolkiisaan tegaynaa.
Ha weydiiyo.
Ya.
Way weydii kara soo qaba, i weydii.
Okay, weydii. Sida
I weydii soo i qabto.
Sida
Horta Asalaamu calaykum.
Ma rabo aniga qolkayga Daahir in
May aflagaado iyo caay meesha ma jirto.
Iska dhaaf, ha i weydiiyo. Haye.
Daahir, su'aal un baan weydiinayaa, uu ka jawaabaya hadduu su-aasha hayo.
Bas, Ku soco, Alcadaala.
Aflagaado iyo caay baad ka baqaysaa.
Haa,
Aniga nin dadka aflagaadeeya miihi.
Soco, ku soco waaye adeer.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Daahirow. Kiis baa lagu keenay.
Haye.
Gabar baa kuu soo dacwootay, hooyo Soomaaliyeed. Dacwadii qolkaaga ku gashay, qof bay kaaga dacwootay. Qofka ay kaaga dacwootay ama dacwada ay kaaga keentay, ma adiga inta raadisay oo taleefanadaadii ka wacday Baad maxkamadaada keentay mise asagoo socda buu maxkamadaada kugu yimid?
Aso gabadha sheegay mise wiilka?
Wiilka.
Wiilka anaa wacay.
Haye.
Anaa dhahay kiiskaasaa kaa yaala maxkamadda imow, si sharaf loo igu yimi, geesinimo leh.
Okay, wuu ku imaaday, meesha kugu yimid, kiiska sidaasaa ku gashay. Right now kiiska hadda aniga I don't know the other side, ma garat?
Haye.
Laakiin this side waxaa waaye waa family matter issue buu noqonayaa, ma garat?
Waay.
Marka nin la yiraahdo waxbaad kufsatay, ehelkiisii iyo adeeradiisii dadka ugu dhawaa soo galaya, ma garat?
Waay.
Annaga kiiska waa galnay, intii aan ka gaaraynaan ka gaarnay. Researchka aan sameynay waxaan soo ogaanay hooyada dacwada u timid inaysan xalaba Nairobi joogin.
Waaya.
Marka waxaa kaa rabnaa adiga, dad baan la hadla, odayaashii iyo dadkii aan wacno, markhaatiga aan la wicin, yaa laga baaraya kiiska? Ma hooyada keligeedaa la wareysanaya inta qol lagu xirtay?
Sameynaya baaristu inay kiis kale gacanta ku hayaan. Marka wixii waa la diyaarinayaa, wiigay qaadan kartaa, 2 wiig kadib.
Waa garta.
Marka meelo badan ay wax ka fiirinayaan, annaga aan wax ka fiirinayn. Ayagoo takhasuskooda waaye. Waxaa la rabaa in ayaga lagu kalsoonaado. Maybe inay horta waxaa dhan waxaa ka horeysa maamadu, waxaa ka horeysa uurkan ay sheeganaysa in la soo caddeeyo. Horta intaan ninkaan lala hadlin qoftaan ku Horta waa in la caddaynta la helaa.
Inay uur leedahay in kale. Waa garta.
Ma fahamtay? Marka dowladda xaq uma laha ninka inay ku orday soo ay tiraa Yuusuf kaalay. Horta dowladdu waa inay horta caddaysaa gabadhan uurka ay naagtan ay sheeganayso horta ma leedahay. Waayo hadda xog waxaan helaynaa waxa uur kale iyada maahe waa gabadheeda, iyo iyada gabadheeda maahe waa iyada, iyo waxba uur ma laha. Intaba waa jiraan soo maa warkaas?
Haa, saddex awar baa jira, haa.
Wixii marka lama rabo mogta qiila jabaan iyo qabiil qabiil waxma taro. Waxaa laga hadlaya wax Ilaahay inuu ogayo, kitaaba lagu dhaarto meesha shalay. Kitaabkan yaa been lagu dhaarto in la ogaadaa.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye annaga hadda adiga haddii lagu yiri waa Mareexaan ba u eexatay ama wiilka u eexatay, annaga hadda waxaan ku dhehnaa gabadha u leexatay, ma garata?
Waa sax.
Hadday ayaga saas ku dheheen.
Haa, xaq u leeyihi.
Annaga hadda ma garat, qof walbana horta waxbuu tabanaya, ma garat? Nin baa sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat? Hooya isa soo ceebayso, sharafteedii ceebaysa, ma garat? Marka walaalow macaanow, ninkan waa hayaa nambarkayga. Ninkan Yuusufna waa diyaar anytime, no matter what.
Okay.
Waxaa weeye.
Codadka ishid aan dhegeysta, codka ishid.
Codadkii aniga live call baan waxaan ku wacay odaygii ay dhehaysay oo dagoodiyuu ahaayo lacagta $1,000 ii ballan qaaday, ma garat?
Waa la duubay. Shukri aaway?
Ma dubta adi?
Shukri aa duubtay. Codadka Daahir ushi. Oday ka soo bilow markii aad wacaysay ka soo bilow.
Caawa dadka masii u war badan yihiin mase anaa u maleeyo?
Adaa u malayso. Dulqaadka kaasii dhamaanaya. Fadlan dulqaadka ay isdegan xaaji kuma filna ee ugu shuba intuusan ka dhamaan ka hor dulqaad cusub.
Shukri aa loogu shubadhe.
Alla Soomaalidu talo xuma, wax nadiif ah oo waxay qasqas Soomaalida waxay isku qasaysaa. War qofka isne qofka inaad jeceshihiin inaad qabiilkiisu dagaashan yahay iyo waxa laga hadlaya laba issue ay kala tahay. Dadki waxaan fahansiin la'na, war waxaana waa wax oo serious, waa ninka family man waaye. Waxyaabaha la sameeya qoyskiisa uga burburi kara, magac xuma adduunka u ooli karta. Waxaa la rabaa qofki wixii lagu sheegay ama in lagu caddeeyo.
Ama laga caddeeyo, laga dhaqo.
Daahirow, anigu waxaan taagnaa qolkayga caawa ha la iskugu yimaado, qol kale ha la iskugu tago. Galabta qolkaaga waa taan imid. Mar kastaba waxaan taagnaa wiilkaas qolkii uu xalay asagoo cagihiisa kusoo fuulay, anigu ma keenin, asagaa cagihiisa kusoo fuulay yimid, in kiiskiisa uu kusoo gabagaboobo, sababtoo qofku inuu go-aan leeyahay baa muhiim ah.
Fiiri, hadda aniga maaragtay, aniga hadda dee dan kuma qabo moogta, qarash baa iga gelaya iyo maskax moogta iyo waqti. Hadda haddaan dhaho aniga kiiskan faraha ka qaadaan dhaho, maaragtay, oo naagta gaal jecel ku naani waxba qaba maaye, kiiskiina waa ka baxay, ninkiina waa diidiyey, xagga tagaan dhaho, Yuusuf bay u daranta, naagta uma darra. Naagta kaar bay xoqatay, inay victim tahay xoqatay, in dhibaato loo geystay xoqatay. Ninkii ay fuustada la taallo waa Yuusuf.
Waa sax wey.
Ninka hadda annagaa u shaqaynayno oo rabnay inaan warkiisa meel lagu caddeeyo waa Yuusuf.
Xaqiiqda marka laga hadlo, haa.
Qofka dhahay Yuusuf waxaan ha samayn, ha samayn, ha samayn, muxuu dhanti ka talinaa dadka?
Hadda ballanta goorma waaye?
Shukri, codadka noo shid horta, waa ballamaynaaye.
Rabnaa, codkiaan rabaa.
Waxaan u diray Alcadaala, way u wareegayaan, waa idiin shidayaa. Ee ballanta goorma waaye? Yuusuf meeshaan wuu soo fariisanaa qolka Daahir.
Daahiraan ka sugaynaa ballanta, asagaa ballanta sheegay.
Balanta Aniga balanta mid ku dheeranayo berrito qofka dumaraha laygu xiray oo shaqadan qaabilsan, ayadii aniga basaan rabay aan soo dhammaysano.
Bas khalaas.
Berito?
Haa.
Bas berito markii la afuraan qolkaaga imaanaynaa.
Fuusto kale soo riixeen oo video ay wareejinayeen ee dhahay oo la leeyahay gabadhaydii gabadhaa ka duubta la leeyahay ninkan, ma fahamta?
Sax.
Kaasna waxaan rabaa iyadoo public ahayn inaan si bareefada aan wax uga weydiiyo, ma fahamta?
Haddii lahayd ma may diyaar diyaar waay Daahir maye. Gabadhan Shukriya giddi wuxuu isla joogaan isku meel weeye. Waa family insha Allahu. Waxaa weeye habeen dambe markii la afuro oo kale, hadda codadkaa naloo shidayaa, habeen dambe markii la afuro oo kalean qolkaaga imaanaynaa.
Haa.
Saasaan samaynaynaa.
Qofkaas oo ay ku qoran tahay silent killer soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Ninka wiilkaas qofkaas ay u qoran tahay silent killer.
Silent killer.
DCI-da Kenya ka shaqeeya, Nairobi ka shaqeeya wiil.
Silent killer soo qabso, soo qabso, soo qabso, ama ubax soo tuuro ama soo qabso. Follow, follow ma isu nahay horta?
Waa ku wacay maamo Farxiyo soo qabtaya, Farxiyo Axmed.
Ee magaca ku qoran ii sheeg anaa soo
Ah, iyada hal rabaa inay xaqiij, inay proof garayso inay Nairobi joogto.
Farxiyo Axmed Qaasim, taas bareefad waa, way joogaan meesha ku joogtay.
Silent killer soo qabso, silent killer follow isoo dhaho, soo qabso. Follow isuma nina maleyna, kuma arko.
Waa in loo hanjabo gabadha iyo waa ku dilaya.
Maya, maya, wax la hanjabi kara meesha hanjabaad ma taalniyo. Meeshan yaa isu hanjabi karniyo.
Meeshay joogto bareefada u taala, laakiin adiga waa kuu sheegi kartaa.
Okay.
Daahir. Waa ogaa meeshay joogto, laakiin looma baahna in public laga sheego.
Maya, haddaa adiga og tahay bis.
Waa kaasaa ubax soo dirsanaya.
Ah,
Ubax soo dir, silent killer ubax soo dirso, ma hoos waa kaa waaye.
Gaaraan dadka gaarsiiya waa la yaqaanaa, ayagoon badbaadi maayo.
Haa.
Maya, maya, idinka fiiriya.
Hanjabaada
Meesha la
Haye, haye, codka isku diyaariya.
Haye, haye, sida.
Adeer, adeer, may maqashaa? Horta waa ku salaamayaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Adeer, waxaan rabnaa adigu xaggee ku noosha adeer? Dadka inay maqlaan baan rabaa, xaggee ku noosha?
Roob baa da-ay, waxna ma maqlu leeyahay. Maxaa adeer, waxaa xaggee ku
Codkayga iska daaya, kii odaga aad wareysanaysa ku celi.
Waa kana.
Dhacday ayaa aniga marka dambe dacwo igu keenay.
2 bilood.
Waa markii lasoo wacaaya. Suga wax yar.
Afkeeda igu dhacday.
Haye, xilligay ahaydna ergada ay ku keentay?
Wallahi inay bisha 10aad ahayd, inay bisha 9aad ahayd, hadda ma xasuusto.
Oo sanadkii hore ah?
Haa.
Markaasaa lagu imaaday ayadoo 2 bilood ka hor dhacday. Markaas waxaa waaye bishii toddobaad, Juun, Julaay, meelahaasi sheekada dhacday.
Intay shay ay tahayba aniga su-aalaha weydiinso dadka meesha xaafadda dadka joogin maya.
Haye.
Xerigaa maa u tagta? Haa. Isagaa maxay sababta ugu tagta maxay tahay? Isagaa igu wacay.
Haye.
Intaa markay imaaday waxaan ku yidhi xaafadayda arrinta ka dhacdo maaha, wiilka anaa wacaya.
Haye.
Maqlaysaa? Waa wacay, Odayaal hortooda ayaan ku su-aashay arrinta.
Wiilkaa weydiisay?
Haa.
Haye.
Ciidan su-aalaha horta aan weydiiyey, ninkan maxay isu keenay? Ninka abaala sii kale.
Haye.
Aniga
Maxkamadda Daahir ma joogtaa?
Aaliyey abaal weynaas ii galay, waxaas ii sameeyey, xoolahan ku xidhaytay.
Balaayadaas waxaya.
Okay, waa fahmay. Waxa uu yidhi
Waa ku maqlayaa, haa.
Ninka jiif caaqilka wuxuu leeyahay July ma dhawadii.
Maya, ku soo celi. Abaal weyn, abaal weyn, abaal weyn.
Aad uu garabka ii garab qabtay.
Oo aad buu abaal buu u galay.
Abaala sii galay, afkeeday ku dhacday.
Waa garta.
Okay, annaka waxaan ku dhacday marka das abaal ku galay, arrinta saas u dhacday, waxaan waaga dhaceene, maaragta maxaad usoo bandhigin wayso?
Waa garta.
Ma rabay tiri inay maaragta arrintayda ay bannaan gaarto.
Waa garta.
Wiilkan u yeeray, iyada iyo nin iyo gabar kale oo isla joogaanaan wiilka geeyey. Meeshaan ku su-aashay, waxay tiri wiilka haddaas ii dhaarta waxba uma haysta.
Haye.
Wiilka meeshuu ku dhaartay.
Waa garta.
Marka horena rag hortiisuu ku dhaartay.
Waa garta.
Markii arrintan ay dhacday ayaa ana waxaan ku iri, walaalow, waxaan hadda qofka dumarka anay oo yacni damac iska gala dhici karta, $1000 oo lacag ah u raadi.
Haye.
Arrinta meesha iyada ha ku dhamaatay.
Haye.
Wiilka waa yaasdahay, haddaad idinka xukunteen waa yeelaa.
Ma idinka ay xukunteen mara kale odayaala kula jooga markaas?
Haa, odayaal kale iga jooga.
Oo saddex nin gaaraya, soo ma?
Afar nin oo kale iga joogta oo isaga waa yaqaanaa.
Waa gartaa, haye.
Waa yaasdahay adiga arrinta iyada intaan koy nooma dhahaysay, gabadhii Kambala iska aaday.
Waa garta.
Ama telefoonkeeda ma hayn, telefoonkeeda ma maqlin, wiililaa ii soo dirtay.
Waa garta.
Bal adeerka u taga ee maaragta arrintaasaan isku ogeynay dhacday. Wiilka waxaan ku yidhi.